Oo sistamyadii aynu ku soo jirnay laga gudbo oo doorasho dadku ay dooranayaan madaxdooda ay ka dhacdo. Aada iyo aad baan ay u wanaagsan tahay. Gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha cusub saaxiibkay, waxaan runtii ku ammaanayaa roolka weyn ee ay ku leeyihiin dhismaha dowladnimada Soomaaliyeed, maadaama ay tahay maskaxdii Soomaaliya uu madax ka yahay, muruqii Soomaaliya, dhaqaalihii Soomaaliya, sharafkii Soomaaliya, inay roolkaa qaataanna aad baan ugu ammaanaya.
Dowladnimadu daruuroobahoodadiyo dabayl weeye caafimaad, hadday dani ka gashaa dadku waa u siman yahay.
Mahadsanid. Runtii waxaan sidoo kale ku faraxsanahay in dowladnimada Soomaaliya horumar weyn samaynayso oo meel aad iyo aad u fiican ay gaadhay, oo maanta laga hadlayo in la qabto doorasho hal qof iyo hal cod. Anigu waxaan ka mid ahay maaragtay siyaasiyiinta muddo badan ku soo jiray dowladda oo soo arkay xilliyo aan laga fekeri karin in Soomaaliya doorasho ka dhacdo, xilliyo dowladda uu ka xoog badan yahay hal qof oo caadiya oo muwaadin, xilliyo dowladdu aanay bajad lahayn oo awooday isku difaacda lahayn. Maanta in dowlad fiican jirto oo hay'adaheedii dhismeen oo doorasho laga hadlayo aad baan ugu faraxsanahay. Dowladdan hadda jirta ee uu madaxweynaha ka yahay Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Khayre, runtii waxaa ka go'an in doorasho la qabto oo sistamkii lagu soo dhaqmayey dhowr iyo tobankii sane ee ugu dambeeyey laga gudbo ayaa u qorshaysan. Waana aaminsanahay guddigu inuu hawl fiican qabtay, horena u socdo, commitmentiga iyo diyaargaraynta dowladdu inay ka dhabayn doonaan 2020, 2021 horaanteeda waan aaminsanahay. Soomaaliyana in badan oo ka mid ah ama 70% populationkeedu dhulka uu ku nool yahay doorasho way ka dhici kartaa, inkastoo meelaha qaarkood siyaasiyan in loo xalliyo ka hor ay munaasib tahay. Ma rabo inaan ku dheeraado oo waa la waqti dambaynu joognaa. Waxaan un rabaa inaan waajibaadka guddiga doorashooyinka waxoogaa la dardaaro. Guddiga doorashooyinkan wuxuu ka duwan yahay guddiyada doorashooyinka caalamka ka dhisan, ayuu maanta duruufta ku shaqaynaya ka duwan yahay. Wuxuu ka shaqaynayaa dal kala qaybsan oo la kala shaki qabo oo dowladnimada in laysku dilo laga shaki qabo ayuu ka shaqaynaya. Guddiyada la midka ahi waddan habaysan oo system leh oo dadku wada diyaarsan yahay ayaa laga yaabaa inuu ka shaqeeyo. Marka aragti iyo taxadir ka badan ka guddiyada dhigoodaabaa looga baahan yahay. Waxaa looga baahan yahay inay u dhaqmaan hab siyaasiya, waxaa looga baahan yahay inay u dhaqmaan hab dib u heshiisiina, waxaa looga baahan yahay inay u dhaqmaan inay yoolka dowladdu leedahay gaadhaan, iyagoo waxaasoo dhan ka taxadiraya. Waad og tihiin dalka ugu wakhtiga dheer burbur iyo isfaham la'aan iyo dowlad la'aan baana. Waxaa keenay ma garanaysiin? Waxaa keenay iska indhatir xaqiiqda taalla dhulka, madaxda Soomaaliduna iska indhatirto. In nin hogaamiyaha yidhaahdo dadku way la socdaa iyadoo cidna la socon, dadkoo dhan way la socdaa oo been ah, taasoo keenta in laga calool go'o dowladnimo, loo arko wax laysku dilo, loo arko wax laysku dhagro, halka dadka kale dowladnimadu u tahay wax lagu guulaysto, wax lagu midoobo, wax guul lagu gaadho. Saasaan ku kala duwannahay. Taasaa keentay dadka Soomaaliyeed inuu yidhahdo no, dowladnimadu waa wax laygu dilaayo, no, dowladnimadu wax laygu xaqiraayo, no, dowladnimadu waa wax dantayda iyo rightskayga lagu qaadanayo. Taa ka taxadira. Gobolka Banaadir oo ah meesha dowladda dhan hoostigareeya weli xuquuqdiisii way maqan tahay. Waa in adigoo aan doorasho qaban xal laga gaadhaa, mudane guddoomiye. Somaliland Arrinteedu waa arrin gaara, taxadar u baahan, inaan laga dhigin Xamar Hargeysa, Xamar inaan Hargeysa laga dhigin. Haddaad tidhaahdaan dadku waana hadda Xaliima halkan waxay ka tiri, ano all respect, gabadhu gabadha aqoon-yahanada weeye, waana taageersanahay guddoomiyaha, laakiin halkan waxay ka tiri gobolladoo dhan baan tagnay. Serious waa gobolladee? Gobollada koonfurta oo dhan baan tagnay inay tidhaahdo wey. Ka taxadir, guddoomiye, waa wax la isku qabsanayo, waa wax kuu keenaya in dad sii dido oo yidhaha gobolladee, gobolladee bay tagtay gabadha. Marka waa inaad specifically sheegtaa inta aad tagtay. Sidaasaad hogaamiye saxa ku tahay, saasaa run ah, saasaa waxa kale kugu dhimanina kuugu hagaagaya. Waa iga dardaaran, hagaajin waayo. Somaliland system ahaan way ka horraysaa koonfurta doorashooyinka. Waxaan doonaynaa inaanu iyaga iyo systemkoodii oo kan ka horreeya keenno, nabad ku keenno, wadahadal ku keenno. Taasaa ka hor dhicinina. Anigu waxaan ahay wakiil siyaasadeed oo u taagan midnimada, laakiin dadkii iyo dalkii waa layga haystaa aniga, ogaada. Waxaan doonayaa inaan u taagnaado in dad Soomaaliyeed oo midnimo rabaa weli jiraan. Haddaan u arko in la sii dhagrayo, anna waa tegaya. Waa in daacad laga yahay systemkaas, waa in daacad laga yahay wadahadallada, waa in daacad lagu leeyahay Somaliland inay ku timaado wadahadal ku yimid isfaham, heshiis, wax wada qaybsi, ee aanay ku imaan dowlad bacahoo halkan koonfurta laga sameeyo. No, yaanay ku imaan. Waa ku sii didayaan, wadahadalladaa sii burburaaya, waxba kuma gaadhayno. Markaad koonfur nabadaysaan, marka doorasho inoo saamaxdo, systemuunbaa dadka u taagan midnimadu halkan uga qayb qaadan doonaan, idinka iyo madaxda kale ee dowladdu ay sameeyeen. Laakiin ma dhihi karno Somaliland baan gobolka Banaadir ku soo xeraynaynaa doorasho gelaysa, ma dhihi karno. Marka dardaaran waxaa iga ah guddigan, laba jeer fekera, ha keeninina in waxa la wado, midnimada la wado, dib u heshiisiinta la wado, wanaagga la wado, gacmihiina ay ku burburaan. Ha keeninin. Hagaajiya wixii idiin suuragala sameeya, wixii kalena idinka iyo madaxda aad sheegteen tala ka gala, sida ugu wanaagsan ha loo maamulo. Asalaamu calaykum.